Ilaahay dhibka haynaga saaro. Dalka shaki ma laha oo muddo dheer dal nabad iyo wanaag baynu ku soo shaqaynayn. Geeska Afrika innagaa ugu qaboobayn. Marka la eego Geeska Afrika, meeshii ugu qaboobayd baynu ahay. Iminkana waxaad mooddaa inay aad iyo aad u walaaqan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaaqaa inugu jira in Ilaahay inaga qaboojiyo oo ay Ilaahay sidhinka inoo xidho oo dib u soo celiyo. Allaha weyne Ilaahay baynu ka baryaynaa. Sidaa waxa weeyaan hawshaasaa jirta. Intaasi waa iga duco reer Laascaanood oo dhibtii ugu badnayd aad mooddo maanta inay ka taagan tahayna. Ikhyaar baa fadhida, rag waaweyn oo raggii taliska ahaa gobolkaa ka soo jeeday waa fadhiyaan. Ragna hadduu fadhiisto oo aqooni fadhiisato, wanaaguunbaa ka soo baxa, wanaaguun ayuunbaa ka soo baxa. Qoladaa fadhida waxaan Ilaahay uga baryaynaa in wanaag iyo nabadgelyo iyo maxaanku idhaahdaayey dilla'aan ka soo baxdo. Dadkanina waa dad isku mid ah. Dadkan Somaliland la yidhaahdo horta huwan baa la yidhaahdaa oo laysku odhan jiray ilaa Ceelaayo ilaa iyo maxaanku idhaha Saylac inta u dhaxaysa dadkan degaa waxaa laysku odhan jiray huwan. Dad isku dhaqana oo isku diina oo maxaanku idhaahdaayey is afyaqaan oo isdhalay oo isku wada xidhan bay ahaayeen. Waa ilaa halkaa ilaa halkaa, qabaa'il kale ma kala lahayn. Iminkana waxaa soo baxay reer hebel iyo hebel iyo hebel. Hebelkaa la sheegayaa kaa isku guriga tiinuunbaa wax isu tihin, kaa isku guriga tihiin ee isku xaafadda tihiin ee aqaladiinnu isu muuqdaan ee geeliinnu wada daaqayo ee inamadiinnu iskuulka wada dhiganayaan, horta kaasuunbaa wax isu tihiin. Mid arla kala yaal oo aanaydaan iskuba dhaqan hayn haddaad ku xidhato, waa limisuun bay noqonaysaa. Dadku inay isilaashanaan way isilaalin jireen, isilaashan jireen dadka maxaanku idhaahdaa isku maxmiyaddii way is ilaashan jireen. In lays ilaashanaado, laysilaashado oo laysku xidhnaado oo mid la ahaado oo wixii khaldan meel looga soo wada jeedo ayaa loo baahan yahay. Gobolka Sool dadka ku degan ee yaalla waa dad laysdhalay, waa dad isku mida baynu nahay. In la xumeeyo oo maamul xumeeyo waa xaaraan. Waxaan leeyahay wax allaaliyo waxay tirsanayaan ha laga wanaajiyo. Wax allaaliya waxay tirsanayaan noocay tayba waa in laga wanaajiyaa oo dadkan ay ka tirsanayaan ka wanaajiyaan oo waxaa la yeelay wax ka badan la taraa. Marka wanaagga iyo midnimada iyo dhiska ummadda la doonayo, haddii kale foolxumada, magaxxumada waxa qaadanayaan cidda maamulka haysa meel kale ka iman. Waa tuurta, waa in lagu qaataa. Wax allaaliya waxaa la tabanayo waa inay u qaadataa cidda maamulka haystaa iyo cidda wax laga tirsanaya, waa inay tuurta ku qaataan. Ayaguna waxaan kula talinayaa cod wanaagsan inuu ka soo baxo, qayladhaanka caynkan ahee la yaab kalena inay daayaan ee afarta geerishaada ay u dirayaan. Igada layidhi meeshay soo gasho waxbay dhexdhexaadinaysaana. Dee igada horta hayna aqoonsato. Igadu ma aqoonsantay tan howlaha? Innagoo calankaa taagan waxaynu ku ilaalinaynaa nabadgelyada. Calankaa inoo taagan waa kii aynu ku ilaalinaynay midnimada iyo nabadgelyada. Waxaan leeyahay war xumaanta dadka lagu sameeye ha laga bi'iyo, noocay tayba waa in laga bi'iyaa. Ciddii ay ka tirsanayaan wax waa inay ka bi'iyaan. Aflagaadadana waa in la dayaa. Dadkana midnimo waa in lagu wada hadlaado, lagu dhaqaa. Wixii la kala sheeganayana dee fagaare lagu kala sheegtaa, lagu wada hadlaa. Waataan ka hadlayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha waafajiyo mowqafka wanaagsan ee aan dhibka keenayn. Haddaad mowqafka dad dhibaato adigana kuu keenaya, ummadda kalena u keenaya, de waa wax maxaa ku idhaahdaay dhib baad keentay iyo magaxumo. Haddaad wax laysku afkarto oo laga wada hadli karo oo lagu heshiin karo aad arrinka ka dhigtana, Dee waa sidii loo baahnaado, waa sidii la doonaya. Marka waxaan leeyahay, war wax la isku afkarto oo dantu ku jirto oo waxa aad sheeganaysaan oo dhan halkaa soo dhigaya, dee taladaa la kaalaya ha soo saara. Xukuumadda waxaan leeyahay, wanaajinta iyo hawshan oo dhammi waa hawl xaggiina ka dibacday. Xaggiina haddii wax dhaceen, waxaa dhacay ee dilka weliba ah oo aan ragan garanaya ku jira oo aanu saaxiibba ahay oo rag culus ahaa, bal hadda soomaad garan, nin walba dilkiisu halku maray iminka lagama doonayn, horaa looga doonay. Dee waxabnimo ma dhaceen meesha ilaa ayagaa joogo, xukun baa jire. Xukunkii meesha jiray waa inuu dilkii dhacay caddayntiisii markiiba dee soo dhigaa oo raadkii la helaa. Waxaan cadhadoo dhan keenay waxa weeyaan dad dhimanaya aan raadna lahayn oo raadna la sheegay. Dhibka oo dhamme halkaasuu ka yimid. Qaladkaa dee waxa iskale ciddii xukunka haysay. Dadkaa ha la hagaajiyaa leeda. Wixii dhintayna mid waliba halkuu galay ha la sheego, ama halkan lagu eedaynaya ayagu iminka ku eedaynayaan ha noqoto, ama meel kaleba ha noqotee, laba dee labadiiba xukunkiibaa sheegi karo og. Baadhitaan waa in lagu sameeya, lasoo saara oo dadka dee la qanciya.